Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimada, iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaana si qoto dheer waxay uga wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga dhow ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda, iyadoo labada madaxweyne ay bogaadiyeen walaalnimada iyo iskaashiga labada dal, kaasoo ku saleysan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Waddanka Jabuuti doorka firfircoon ay ka qaadanayaan nabadeynta, horumarinta iyo taageerada joogtada ah ee Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah ugu mahadceliyey doorka dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xusay in Jabuuti ay mar weliba ay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, isla markaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo sidoo kale tayeynta hay'adaha ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu booqday Jamhuuriyadda Waddanka Jabuuti, waxaana uu sidoo kale kulamo kala duwan oo horey ula qaatay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah mid markaasi aanan la shaacinin, iyadoona madaxweynaha dhowaan uu ku baaqay gogol wada tashi kaasoo ay ka qayb noqon doonaan hoggaanka maamulada dalka, madaxdii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Jabuuti ayaana xiriir wanaagsan iyo sidoo kale mid walaaltinimo waxa uu kala dhexeeyaa Soomaaliya, waxaana marar badan booqashooyin ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo la yeeshay dhiggiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.